Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta jecel lahay markaanu ilaa shalay aanu labada xusbi shirar aan kala go-in yeelanay, taageerayaasha iyaguna ay ilaa shalayna sugayeen, culaysna nagu hayeen. Waxaan jeclahay maanta in la wadaagno dalka mowqifka aanu ka qaadanay fidmadii shalayto ka dhacday Golaha Guurtida. Horta walaalahay, waa ogtihiin maanta duruufaha dalkeena ku jiro iyo adduunkuba. Maanta maalin inaga xun dadkeena marka la eego maceeshada iyo marka la eego xagga mawaaqifada oo quluubtii kala tagtay, quluubtii dadkeenu kala tegay, oo shantaas sana ee dhow ee Muuse joogay dalka uu si xun u qaybiyey, niyaddii ka dilay, bisaarad, COVID, isnaceeshi uu inagu abuuray. Waataan idiin sheegay 2019-kii aan idhi Muuse wuxuu haysta dalka bakhaar dhulahaa ka maqnaa. Horta tiiba caddaatay. Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay. Doorashadii aynu helay sameyna 21-kii ee labada istasaarka ahaa uu habsaamiyey 2 sano iyo barhka maga baynu ka helnay. Maanta maalin ee adduunku inooga soo hor inoo jecel yahay mayna soo marin. Waxay taasoo kale ahayd 91-kii marka dalka la xoreeyey aynu dowladnimo ku dhawaaqnay ee xasuuqeynii iyo tacadigeynii adduunka ku cusbaa ee doorasho ixtiraafkii inoo dhowaa. Muuse iyo raggaa imanka qaar ka mid la joogaan ayaa gaagixiyey, dagaal sokeeya abuuray. Maantana tiyoo lainoo soo jeedo oo ogtihiin Maraykan inuu shuruucdiisa wax bedelay, ood ogtihiin Xasan Sheekh inuu ka muraali daacay wuxuu ku hadlayay maalintii dhaweyto ee ahayd inaynu ka faa'iidaysano wanaaggaa iyo qulubtaa inoo soo jeesatay, ayuu muran ina geliyey kursi aanu wadi karayn, oonu bashiishankeedii lahayn, oonu hadalkeedii lahayn, aanu gacanteedii lahayn inuu sii fadhiyo. Sidaa awgeed waa kii kala diray commissionkii, waa kala diray. Waatan waxay ogey intaan erga dirnay, intiinu erga dirnay 31 isku jira xulka reer Somaliland oo daadifeeyey. Wuxuu daadifeeyey labadiisii guddoomiye, kii guurtada iyo kii baarlamaanka ayuu daadifiyey. Haddana wuxuu daadifiyey baaxmushtarigii. Waa lagala qustay ergo, warkadaa warkadaa warkadaa. Waxaas shaydaan baa u sacabtumay. Waad arkayseen shalayt wuxuu ku hadlayey, barbadhaanaye barbadhaanaye buu shalay qaadiyey. Kibirka halkuu maraya, quruur baa galay. Sidaa awgeed shalay wixii ay gaadheen guurtidu waa fidmo, sharci maaha. Waa fidmo, waa fidmo, sharci maaha. Waxa weeye duruufo lagu kordhiyaa oo dalka ka taagan oo abaaro iyo dagaalo ma jiraan. Duruufta qura ka taagna waxay ahayd tiyoo delay ku dhacay, dib u dhac. Delaygiina commissionka ayaa xaq u leh. Line-kii bay soo sameeyey, timelinekii 9 bilood bay yidhaaheen oo 3 bilood ay ku dareen. Markii berigii hore dee ku hore korsan jireen way soo marmarsoon jireenoo dee dadka wadatasha la samayn jiro, annagaa lanoo yeeri jirayoo golaha laga doodi jirayoo wixiina may dhicin. Fidmo laynagu soo tuuray ayay ahayd. Sida awgeeda fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Somaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rejisgareen waxay u arkaan xaaraan. Marka xaaraan bay naga ti dalkayga wax ka soconaya labadaas sannadood, wax ka soconaya beertiisa ka socoto.
Laakiin Somaliland sharcigaas ka soconi maayo, waan xaaraan. Inta waxaa noo raaca 13-ka Noofembar, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa waktigii distooriga ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa laga sheegayey inuu waktigu ka dhacayo, doorashadu dhacaysay. 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya, haddaanu nahay labada xusbi ee macaaridka ah, uma aqoonsanin inuu madaxweynihii dalka ka yahay, xukuumadda wasiir ma aqoonsanin. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax alaa wixii kontaadka ay la leeyihiin 13-ka bisha wixii ka dambe, haddaan Ilahay caqli u soo celin, inaanay la macaamilin. Annaguna insha Allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doonno inaanay dowladdiisa aanay tusno inaanay aanu ogoleen, gadaal baanu ka soo sheegi doonaa, actionsan qaadi doono. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland maanta oo ogtiin geeska waxa ka socda, waa ogtiin Soomaaliya si u dadaalayso maanta, waa ogtiin Xasan Sheekh inuu hadda codsaday in hubkii laga qaado. Hubkaa loo yahay laga qaado. Waxaan leenahay horta marka adduunka hubkaasi qabaa'il buu gacanta u geliyaa, dowlad Soomaalida oo ciidamo midaysan leh ma jirto. Hubkaas waxaa waa fidmo kale, inaan laga qaadin ma leen. Somaliland waxaan leeyahay hubkaasi Shabaab iyo uma socdee, adaa lagu urursanaya. Kaalintaasna waxaa baneeyey Muusa baneeyey markuu innaga madaxa isku keen xidhay, inuu adduunkii ka hadhnay, in gudaheennii ka hadhnay, in shacbigeennii baylihinay, in maanta shacbigeenu baylah yahay, biyo aanu haysan, reer miyigeena baktiyayaan, ee wax dowlada oo ku hamaysa aanay jirin. Dee kala doorta inaynu qaran noqonno oo wixii aan u dhimanay een u gaajoonnay aynu ka dhabayno, iyo inuu dee aan noqonno dukaan uu leeyahay Muuse. Ha lagala doorto oo la kala doortaan lehay. Shacbigiyaan idin kala qaybinin. Family baynu nahay, family baynu nahay, qabiil ma nihin, qoomiyada kale ma nihin, dad iswada dhalay, iswada yaqaana, xid iyo ehel baynu nahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka xun qofkeena kala qaybiya. Maxamed Siyaad wuu ina wada dili, inamuu kala reebeen, wuu ina mideeyey. Ka ina kala qaybiya ayaa dadka xun. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay subxana watacala nabadda hainoo ilaaliyo, salaanta badiya, soo celiya rixmka, soo celiya muxabada, soo celiya wanaagga, isbara. Culimmadii waxaan leeyahay dee sheekha la hadla. Culimmadii waxaan leeyahay dee masaajidada ku dara oo ninkan u tago, waxaa tiraa waar ummaddan masaakiinta ah een waxba aynu siinin, ee iskuulka iska bixisa, ee biyaha iibsata, ee nalka iibsata, ee caafimaadka iibsata, subxaana Allah, ha barakicin dheh, ha barakicin. Laba jeer horaad barakicisee, maanta ha barakicin dheh. Ilahay waxaan ka barya Ilahay dalkeena khayr ku reebiyo, nabadda Ilahay inoo ilaaliyo, muxubadeena isku adkeeyo, wada dhashaya. Waxa weeye hadalkay waxaan ku soo dhammaynaynaa, shacbiyo ogaada, anagu intaasaan dulqaad keennay. Go'aankaa uu gaadhay 13-ka bisha wixii ka dambeeyaan ogoleen aqoonsaneen, wixii dhibaato dalkaa ka dhacda maanta mas'uuliyadda waxaa dusha ka saarantahay Muuse Bixi, if iyo aakhiro. Ilaahay ka markhaati subxaana watacaala, idinkoo ka markhaataada, isagaa mas'uuliyad ka ah wixii dalkaa ka dhaca, qulqulad ka dhacda, nabad xumadyaal ka dhacda, qalalaasa ka dhacda, isagaa ayaa if iyo aakhirba ka mas'uula. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.